Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Saree Guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa ciidamada amar ku siiyay inay galaan heegan buuxa si looga hortago dhaqarta kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo xilligan bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro ay joogteeyaan dhaqartooda ay ku beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed.
Cadowga bisha Ramadaan sidaad u jeedaan wuu kordhiyey weeraradiisa iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan ka bixiyo amar ah qaybta 60aad in dhammaan la galo ciidanka heegan buuxa 100% ah si looga feejignaado dhagaraha cadowga oo ay damacsan yihiin bisha Ramadaan inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna laga hortago dhagarahooda guracan. Taliyo kasta, taliyo col kasta, meel kasta uu joogo, ama Shabeellada Hoose ha joogo, ama Baay ha joogo, ama Bakool ha joogo, waxaan farayaa in colkiisa heegan geliyo 100% ah, isla markaasna laga hortago dhagaraha cadowga uu maleegayo. Sida aad u jeedaanba baryahan waxay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda iyo dhagarahooda, mana guulaysan doonaan insha Allah. Waxaa loo baahan yahay inaad hawshiina laban laabtaan, habeen iyo maalin aad ka dhigtaan, kana hortagtaan dhagaraha cadowga, isla markaasna aad la falgashaan weji kastoo ay idinku yimaadaan ama ay damacsan yihiin. Taas waa waajib ciidanka iyo madaxdoodaba aan farayo.
Dhanka kale, Jenaraal Ciirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay tababarada iyo tayeynta ciidamada, wuxuuna taliyayaasha iyo askarta guutada 8aad ururka 46aad amar ku siiyay inay qaataan koorsada lagu tayeynayo ciidamada, wuxuuna askarigii ka dhaga adeega inuu koorsada imaan waayo uu sheegay in xuquuqdiisa askarinimo uu weynayo.
Waxaa la xareynayaa koorsadii caadiga ahayd ee u socday brigeerka 8aad ama guutada 8aad ururkiisa 46aad. Sidaa daraaddeed waan xareynaynaa berrito oo ah taariikhdu 26-ka oo Isniin ku beegan bisha afraad. Ciidankaasaan xareynaynaa. Dhammaan colalka guutada 8aad waxaa la farayaa inay ka qayb qaataan tababarkaas, taasoo ujeedadeedu tahay in askariga wacyigiisa kor looga qaado, tababarkiisa jir ahaan iyo maskax ahaanba, iyo sidii uu cadowgiisa uga adkaan lahaa, taasoo isaga loo diyaarinayo, loo carbinayo. Qof kasta marka waajib ay ku tahay, gaar ahaan guutada 8aad, taliyaha guutada iyo taliyayaasha colalka waxaa la farayaa inay u ogolaadaan askartooda ama ku khasbaan inay maraan tababarkaas si ay u anfacaan dalkan iyo dadkan iyo naftoodaba. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay dad badan oo ku maqan istaafyo oo aan weligood xataa askari noqonin, digtoono la dhihin. Ogow, askari kasta oo staff ah oo aan weli nidaam askarinimo aan soo marin adagay ku anfacaysaa marka ugu horreyso, iyo qoyskaada iyo dalkaada iyo dadkaada iyo xubnaha ciidanka aad ka tirsan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadato muxuu ahaa tababarkaas. Waa waajib. Cid aan ka qayb qaadanin oo ka tirsan guutada 8aadna waxaa laga yaabaa haddii aad ka dhiga adeegto ama aad u goyso ama lagugu soo qoro aad u goyso xuquuqdaada inaad weydo askarinimo. Sidaa daraaddeed waa waajib askari kasta ahaw ama staff ama shaqo lexsan ahaw ama xafiis joog, waa la marayaa tababarkaas. Sidaa daraaddeed taliyayaasha colalka waxaan farayaa in ay askartooda la socdaan, isla markaasna ay u ogolaadaan in muxuu ahaa maraan tababarkaas waajibka ah. Wabilaahi towfiiq. Ninkii aan marina wuxuu weyn doonaa xuquuqdiisa askarinimo oo asagu waxaan caddaynaynaa, macnaha oo u jeednaa markaas qofkaas inuusan diyaar u ahayn in uu dalka iyo dadka u shaqeeyo oo rabo keliya inuu mushaar iska qaato, duurkan iskaga jiro. Taasna ma dhacayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aad u dheganuglaan doontaan taliyayaasha colalkana, arrintaas waa inay tallaabo adag ka qaataan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey howlgallada lagu baasanayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Faysal Dhaay Xuseen, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, Baydhabo.